Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadan doonaa xubintan. Xubintan waxaa la yidhaahdaa ganaca. Ganacaan kaa laadaya waata bulshadeenu marka iscaayayaan ay isku caayaan ama ay iskugu hanjabaan, halkaasaan kaa laadaya, waa ganaca. Ganaca, xubinta ganaca la yidhaahdaa horta maxay mucjiso dheer tahay xubnaha kale? Mucjisada xubnaha kale ay dheer tahay maxay tahay? Mucjisada xubnaha kale ay dheer tahay waa xubinta keliya ee laba system oo jidhkeenna ka mida ka howlgashee la shaqaysa. Xubnaha kale system mid kastaaba system unbuu la shaqeeyaa, laakiin xubintani mucjisooyinka la yaabka ah ay wadato waxaa ka mid a inay laba system la shaqayso. Labadaa system waxaa la kala yidhahaa digestive system iyo endocrine system. Labadaa system bay la shaqaysaa, oo labadaa system waa systemka dheefshiidka la yidhaahaa digestive system ee cuntada lagu ridqo, iyo systemka la yidhahaa endocrine system, waa systemka ama waa habdhiska qanjidhada ee dheecaanada soo daaya ee hormoonada ka qayb qaata. Labadaas system bay la shaqaysaa xubintan. Waa xubin aada iyo aada qaali u ah. Iyada la-aanteed jidhkeennu ma burburin karo saddexda shay ee ugu muhiimsanee jidhka burburka lagu sameeyo: carbohydrate-ka burburka lagu sameeyo, dheecaano ay xubintaasi ka qayb qaadato ayaa burburkooda sabab u noqda. Burburka lagu sameeyo ama ridqinta lagu sameeyo duxda iyo fatka xaydha, xubintaasi enzyme ay ka qayb qaadato ayaa sabab u noqda inaynu jidhkeenu burburiyo duxda. Sidoo kale borotiinka burburka la burburinayo ama ridqinta la ridqayo borotiinka, xubintaasi dheecaan ay ka qayb qaadato soo dayntiisa ayaa lagu ridqaa. Markaa jidhkeenna waxa aynu cunaynaa maba ridqami karaan haddii aanay xubintani meesha ku jirin. Haddaba xubintani si caafimaadkeeda aynu u ilaalino maxaynu u baahan nahay? Waxaa loo baahan yahay fruit iyo vegetable. Waxaa kaloo loo baahan yahay nafaqooyinka kale ee jidhka, laakiin maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa tufaaxa. Tufaaxu waxa uu muhiim u yahay guud ahaan jidhkeenna, gaar ahaan organkan aynu ka hadlayna iminka ama xubintan aynu ka hadlayna iminka layahaa pancreas, ganaca. Sidee buu muhiim ugu noqday? Waxa uu muhiim ugu noqday saddex shay oo xubintani ay u baahan tahay buu siiyaa. Shayga koowaad ee xubintani ay u baahan tahay waa in la helo fiber. Tufaaxuna waxa uu siiyaa xubintan fiber, oo waxa uu leeyahay fiber tufaaxu. Sidoo kale xubintan waxaa loo baahan yahay in la helo antioxidant maadada la yidhaahdo. Tufaaxuna waxa uu siiyaa maadada antioxidant. Compoundska kale ee uu u baahan yahay xubinkani ayaa waxaa la yidhahaa polyphenols. Tufaaxuna waxa uu siiyaa polyphenols. Markaa saasaa tufaaxu muhiim ugu noqday xubintaa qaaliga ah ee labada system ee jidhkeena la shaqaysa ee mucjisada noocaasa wadata. Marka waxaa loo baahan yahay si xubintaas aynu u ogaano faa'iidadeeda, mar kasta waa inay tufaaxa ka ag dhawaataa. Xubintan dadkeenu waxay inta badan ku yaqaanaan oo ay caan ku tahay inay soo dayso hormoon la yidhaahdo insulin in laga soo daayo. Hormoonkaasina waa hormoonka inaga ilaaliya xanuunka macaanka, waa hormoonka sonkorta inoo guba, waa hormoonka sonkorta inoo manage gareeya, waa hormoonka sonkorta jidhkeena balancegeeda ka shaqeeya. Markaa xubintani hadday xanuunsato pancreasku, waxa markaa qofka si fudud ugu dhici kara xanuunka macaanka ama xanuunka sonkorowga. Markaa bulshadeenu inta badan ganaca waxay ku taqaanaa uun inuu arrintaa ka qayb qaato, laakiin inta aynu tilmaamnay waa ka qayb qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.